Maanta waa maalin Jimco ah, dalka aan u duceyno. Waxaan idiin wari doonaa dhowr gobol oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo dhammaantood ay dagaalla ka holcayaan, oo weliba dagaal keliya maahane si arxam darro ah oo naxariis darro ah oo diin iyo dhaqan midna aan raad ku lahayn oo dad Soomaaliyeed ay dad kale u dilayaan. Waxa wax laynayna Al-Shabaab ma ah, waa dad shacab ah oo qabaa'il ah oo islaynaya. Gobolladaas dhammaantood waxaa ka holcaya dagaallo qabaa'il ah. Waxaa kaloo jira gobollo kale oo dalka Soomaaliya ku yaalla oo ayagana colaado ay ka socdaan oo kuwa siyaasadeed iyo xukun laysku haysta ah. Waxaa u sii dheer dalka Soomaaliya inay ka jiraan dagaaladii xaqa ahaa ee Al-Shabaab looga soo horjeeday oo ayagana meelo badan oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan. Sidaas darteed meel kasta oo dalka ka mid ah dhiig ayaa ku daadanaya, marka laga reebo magaalooyin kooban ama degmooyin kooban oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Gobollada ay colaaduhu ka jiraan oo Soomaaliya ah waxaa ugu horeeyo labada gobol ee Shabeellooyinka la yidhaahdo, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Labadaasi gobol dad qabaa'il ah ayaa ku dagaalamayo muddo bilooyin ah iyo sanado ayay la islaynaya. Haween lama dhaafin, caruurna lama dhaafin, hantina lama dhaafin, wax kasta waa la gubaa. Dadka muuqaala laga soo duubaa inta la dilo. Kii ugu dambeeyeyna xala ayaa wuxuu ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo afar askari ilaa lix askari oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabaa'il intay waddo u galeen ay dileen. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dagaalada qabaa'ilka waxaa usii dheer dagaalkii kooxaha argagixisada ahaa oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawsleyda ay ka wadeen, oo kii ugu dambeeyeen oo ka dhacay degmada Xawaadle ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynna habeena ka hor ee ka dhacda Kunyo Barrow ee gobolkaas. Sidaas darteed Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxay ka mid yihiin gobollada colaadaha culus ay ka jiraan. Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug oo saddexda gobol oo bartamaha Soomaaliya isku yidhaahda ah, ayagana waxaa ka dhacaya dagaal qabaa'il ah iyo dilal iyo afduub. Hiiraan shalay waxaan baahinay in caruur iyo dumar la afduubtay, gaadiid la afduubtay, ilaa haddana la haysto. Waxaana loo haystaa gaadiid kale oo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu haysto. Gaadiidkaas afduub looma haysta Caabudwaaq yaalla, ee waxaa loo haystaa shaqa ceel rig la qodayay inay qodi waayeen, lacagtana ay qaateen oo laga dalbaday inay lacagtii soo celiyaan ama ceelkii ay qodaan. Labadiina in markii laga waayo gaadiidkii ay shaqada ku waayeen ayaa laga haystaa. Ayagiina waxay afduubteen dad kale oo shacaba. Galgaduud dilkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Dhuusamareeb, nin sarkaalaha la dilay. Qabaa'ilka waxay ku dagaalamayaan deegaanadii, dhiig ayaa daadanaya. Mudugna mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xumaa ayaaba ka dhacday, oo laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa inta ay dagaaleen hooyo Soomaaliyeed oo dhaawac ah ayay waxay ku dul qabteen shir, iyagoo hadalla aan wanaagsaneyn ku dul dhahaya oo haweenkoodii ka carare dhahaya, ayadoo dhiig baxayso oo gurmud weydiisanayso. Mid ka mid a dhinacyadii dagaalamay ayaa qabtay. Sidaas darteed gobollada dhexe ee Soomaaliya oo saddexdaasoo gobol ah ayagana colaadahaas ayaa ka jira. Shan gobol dagaalahaas ayaa ka socda. Sanaag oo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ka mid ah isagana dagaal ayaa ka socda, oo Ceerigaabo ti lagu dagaalamay oo dad badan ku dhinteen, ilaa waqtigaana colaadii ay taaganta. Dowlad deegaanka Soomaalida mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ayaa ayagana ka dhacay, dad badanaa lagu laayay, odayaal nabadoonna ah oo xal raadina ayaa ka mid a dadka la dilay, qaarkoodna la qabtay, haweenaa ka mid a. Iyadana halkaas waxaa ka taagan foolxumo iyo ceeb kale. Intaas waxaa kuusii dheer oo dagaalada qabaa'ilka ah Jubbada Hoose iyo Gado oo ay dagaallo siyaasadeed ka taagan yihiin, oo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland oo siyaasad iyo xukun isku haysta iyagiina ay ku dagaalameen dhowr degmo oo Jubbada Hoose iyo Gado ka mid a. Doolow ayaa ka mid a meelaha dhiigga ku daato lagu dagaalamay, iyo Raaskambooni, iyo sidoo kale halka loo yaqaano Kulbiyo oo ayadana dagaaladii siyaasadeed ay ka taagan yihiin. Intaas waa arrimihii dagaalada qabaa'ilka iyo siyaasadda. Waxaa jira dagaalo kale oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ayuu ka socday, ilaa waqtigaana dagaaladaas waa socdaan, waana joogto, ma dhammaadaan. Waxaa hadda usii dheer in Puntland ayadana ay ku dhawaaqday dagaal kale oo ka dhana Daacish iyo Al-Shabaabka buuraha ku jira si ula dagaalamaan. Sidaas darteed meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah colaado ayaa ka holcaya, dad ayaa dhimanaya, macno daraa loo dilaya, weliba si naxariis darro ah oo naxariista bini'aadanimada oo aan xataa gaalada u dhaqmin baa looga dhaqmaya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Doorkii odayaasha dhaqanka meesha waa ka baxay, culamadii lama hayo, dhallinyaradii waxbartay aqoon-yahanka ahaa ee shaqo la'aanta haysay xataa waxay barteen deegaankoodii oo kula laaban lahayn oo ku nabadiin laayihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna waxay ka dhammaan la'adaha doorasho iyo Jubbaland oo ishayaan iyo Puntland. Wasaaraddii arrimaha gudaha kaalinteedu meeshaasi ka baxday.
Soomaaliya Ilaahay badbaadiyo. Jimco wanaagsan, aan usoo duceyno dalka colaada ku jira. Aad aad waa mahadsantiin.
Madafiic qaraxda kudha looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya, qab iyo kibir baa laisku qoonsanaya. Madafiic qaraxda qudha looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya, qab iyo kibir baa laisku qoonsanaya. Wax loo qarribaa la qadaadhigayaa, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Si wax loo qarribaa la qadaadhigayaa, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Qaramo dhisanbaa qasab loo dumiyaa, duni qiiq ka baxa qorya lagu shidayaa, qab iyo kibir baa laisku qoonsanayaa. Qaramo dhisanbaa qasab loo dumiyaa, duni qiiq ka baxa qorya lagu shidayaa, qab iyo kibir baa laisku qoonsanayaa.
Qaradoo xor ahaa la quursanayaa, qumiyaa jirayba weerar lagu qumiyaa. Qaradoo xor ahaabaa la quursanayaa, qumiyaa jirayba weerar lagu qumiyaa. Nadafiir qaraxba ka looga jaraa, qaxyo dhimashaa loo qalqaalinaya, qab iyo kibir baa